Gobolka Gabiley maanta waxa weeye aad iyo aad maalintaan codaynaynay iyo maanta waa isku.
Mar haddii magaaladii Gabiley aanu joogno oo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh barasaab ka yahay, Axmed Ciisood maayar ka yahay, waddankii Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka yahay.
Gurigeyga baa hurdo ka soo kacay marka farxad awgeed wallahi. Dee Maxamed waxaan leeyahay barasaabka gobolka loo magacaabay intaa ka badan buu u qalmaa.
Dulmigii Kulmiye Ilaahay baa inaga dulqaaday iyo daalimiintii dadkeenna gam ka dhigay.
Gobolka Gabiley waxaan u hambalyaynaa Maxamed Jaamac Bookh, barasaabka gobolka Gabiley. Aad iyo aad baanu ku soo dhawaynaynaa, waana soo halgamay, wuxuu ahaa campaignerkii gobolka. Aad iyo aad baanu salaamaynaa.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddii Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh yahay barasaabkii gobolka Gabiley, Axmed Ciisoodna yahay maayarkii gobolka Gabiley, isbeddelkii Gabiley toos buu uga curtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa barasaabka gobolka Gabiley u magacaabay Maxamed Cabdilaahi Bookh. Cabdirasaaq Axmed Huuno oo ka mid ahaa halgamayaashii xisbiga muxaafidka ee Waddani xilligii lagu jiray doorashada madaxtinimo ee uu ku guulaysanayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Gabiley ayaa hambalyo u diray madaxweynaha qaranka Somaliland magacaabista uu gobolka Gabiley keenay Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo ku-xigeenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa nayaayir iyo farxad mar haddii magaaladii Gabiley aanu joogno oo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh barasaab ka yahay, Axmed Ciisood maayar ka yahay, waddankii Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka yahay. Waxa weeye naq iyo roob baa ka daba yimid Nayla Jaliyihii. Aad baan u salaamaynaa ninkii Nayla Jaliyaha qaranka ka ahaa. Adigana adeer alle halkaad joogto ha kugu karaameeyo, walilaahi alxamd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan hambalyaynayaa barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenka ee gobolka loo soo magacaabay, gobolkii toddobaad ee gobolka Gabiley. Ta kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa oonu aad u sugannay, waxaanu ka mid ahayn dhallinyartii degmada Tog Wajaale, inkastoo anu iminka ree Gebilo noqday. Dee Maxamed in badan baan iyo xisbiga tacab badan naga galay oon habeen iyo maalin soo jeednay. Dee waxaan farxad gurigeyga baa hurdo ka soo kacay marka farxad awgeed wallahi. Markaa waxa weeyaan dee ninkaan watay Maxamed Cabdillahi Jaamac Bookh buu ahaa oo dee hadaf badan iyo higsi badan iyo tacab badan geliyey xisbigan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu siduu madaxweyne noqon lahaa. Dee Maxamed waxaan leeyahay barasaabka gobolka loo magacaabay intaa ka badan buu u qalmaa oo waa nin dee xisbiga iyo madaxweynahaba tacab gashaday oo u soo halgamay oo habeen iyo maalin tacab badan soo geliyey dee.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa wax walba qadara. Kasakowna waxa weeye madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro baanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kol haddii ninkii qoodhii Gabiley inkastay habsaantay, Ilaahay unbaa qadar kale. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdalla Sandheere iyo adigana madaxweynahan. Waxaan aad kale ugu mahadnaqayaa iyadoo la sii daayey dulumkii maayarka Axmed Ciisood, uu helay xaqii isna Ilaahay uu qoray. Waa laba hambalyo. Marka waxa weeye gobolka Gabiley maanta waxa weeye aad iyo aad maalintaan codaynaynay iyo maanta waa isku mid. Markaa madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo ciddii kula soo talisayba.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay adeerkay Maxamed Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh loo magacaabay barasaabka gobolka Gabiley. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii dulmigii Ilaahay naga dulqaaday oo waddankiina haysto Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii gobolka uu yahay Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo mayeerkii Gabiley oo noqday Axmed Ciisood Axmed. Dulmigii Kulmiye Ilaahay baa inaga dulqaaday iyo daalimiintii dadkeenna gam ka dhigay.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta barasaabadii magacaabay, dhammaan gobollada magacaabay. Gobolka Gabiley waxaan u hambalyaynaa Maxamed Jaamac Bookh, barasaabka gobolka Gabiley. Aad iyo aad baanu ku soo dhawaynaynaa, waana soo halgamay, wuxuu ahaa campaignerkii gobolka. Aad iyo aad baanu salaamaynaa iyo barasaabka ku-xigeenka Cabdirasaaq Huuno. Aad iyo aad baan labada xil baan ila xilkaadi ku asiroon leenahay.
Maanta waa noo farxad halgamaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh loo magacaabo barasaabkii gobolka Gabiley. Madaxweyne Cirro waxaan ugu mahadnaqanaa inuu maanta nin weyn oo gobolkan saamayn ku leh, saamayn dhaqaale ku leh, saamayn siyaasadeed ku leh, inuu maanta u magacaabo ninka halganka gobolka Gabiley ku suntan ee taariikhda Gabiley ay maanta mucaaridada Gabiley hogaaminayey, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddii Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh yahay barasaabkii gobolka Gabiley, Axmed Ciisoodna yahay maayarkii gobolka Gabiley. Isbeddelkii Gabiley toos buu uga curtay. Waxaanan leenahay madaxweyne, waxaanu kugu dooranay dariiqaanu kugu dooranay waad haysaa jidkeygii, aad baanu ku taageersannahay. Gobolka Gabileyna waxaan kuu rajaynayaa maalmaha dhow inuu noqon doono gobol muxaafida, waayo waxaad magacowday nin saamayntiisa leh, gobolka Gabileyna ay aad u taageersan yihiin. Isbeddelada dhici doona waxaa ka mid a in gobolka Gabiley uu noqdo gobol muxaafida. Aad baanaan kugu hambalyaynaya madaxweyne, magacaabistaada waad la heshay baan leenahay, dowladdaadiina si fiican baad u wadaa, annaguna waan ku taageersannahay. Dadkii kuu codeeyey baan ahayn, mas-uuliyiintii gobolka Gabiley baan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dariiqaad haysa ku soco, hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaynu soo dhoweynaynaa oynu hambalyanaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley loo magacaabay, Bookh. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, maadaamuu yahay nin ganacsada ah oo gobolka hanti ku lahaa oo gobolka ka mid ahaa, wakhti dheerna u soo halgamay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaanu kuu baryanaa inuu Ilaahay xilka loogu magacaabay kuga asturo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.